Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jirin, intiina aanan salaami jirinna, shuqul deysku welay kuwaasoo is ognahay. Waxaan maanta u soo galay waxyaabo la yaab leh, waxyaabo la yaab leh oo ka dhacaya maamulka labada askari ay samaynayaan iyo qaar u raxinaya. Ummad baa la xasuuqay, dhakhtarraa lala dhacay hoobiye. Waa arkaysaan oo gabadh carruur agoon haysato toddoba ayaa iyadiba hoobiyaa ku dhacay. Meydku waa wadhan yahay. Jigjiga yar dumar baa lagu dilo, lagu gowracay oo dhakhtarka yaallo qurub qurub loo jaray. Dhulbaantaa oo warbaahinta oo idinka ka warhaya. Dumarkii carruurtiiba la dhaafi kari laayihin, wax kale iska daayo. Kuwa waxa samaynayana waa labada askari iyo maamulkooda. Qaar baa weliba, bal hadda inay waalan tihiin baan idiin sheegayaa, dadkii xasuuqa ku dhacayey waxba looma ururina, kuwii wax laynayeyba aan arkayaa geel iyo ari iyo caynkan iyo raashiniya baa loo ururinaya laleeyahay. Muslimnimadaa sheegaysaan waa keniya, waxa aad ku dabaalanaysa Soomaalinimada doonaysaan leediin khasab bay nugula joogayaan. Dee midinkula joogi maayaan. Dadkas wax sidaa u gelaysaan baa ee weliba kuwii laynaya aad leedihiin waa wadaniyiin iyo waa caynkaa, oo weliba lacag looga ururinaya daydagan. Waa labada askariteereene wixii ilaa yoomalqiyaami waxay dhigi jireen la ogaa dagaalkoodu ka ahaa. Weliba waan idiin sheegaya, dagaalkaasi wuxuu ku soo socday Garxajis iyo Habar Jeclo. Ilaahu cadowga iyaga cadow ka horgee bay noqota bay ku ducaysanayeen labada askari iyo maamulkoodu. Maanta lama hayo askar qura oo beeshiisa ah oo dagaalka ku jira, midaan dhaawacmin iyo wax dhintay daa iyo wax dhaawace lama hayo, xabad lama sheegin, intaa askar xero jooga lama sheegin oo beeshiisa ah. Waxaa ku dhimanayaa waa dadka bilaa maskaxda ah ee la dirinayo, la adeegsanayo. Garxajis iyo Habar Jeclo, Arab iyo Samaroon, waxba ku qaadan maysaan waxaa meesha ka dhacaya. Waxa allaala waxaa ku qaadanaysaan sirran waclaaniya, dul iyo hoosba waxba laydinku sheegay. Imisaa ka dhimatay? Bal soo sheegay nin qudhoo meeshiisa ka dhintay. Hargeysa iyo ilaali buu yidhi iyo Berbera noo ilaaliya. Maxaa idinka furuqfuruqle labada askari ee dadka masaakiintaa laynaya idinka furuqfuruqle, oo weliba sidaa bamka loola dhacaayo ee beenta la sheegaya? Mid baan arkayay waxba masaajid ku dhacay iyo dumar la dilay iyo dhakhtar ku dhacay. Kadaab beenaalaha xaaraami aan hal xalaala aqoonin weeye. Waa sida labada askari. Awrkiraalaha ka awrkiraalaha ee gacal dhibe waa kamala inaad tiri waxbaa ku sheegtaane baan arkaya isagoo nacnacle. Geeridaadaa dhaanta nolosha aad ku jirto, ilan tolkaabaaba adiga iyo daba dhaqe laydin adeegsadaaye. Adiga iyo daba dhaqe tolkin baa laydin adeegsadaaye. Awrkiraalaha gacal dhibe waa kayna tirtidhaahaane iyo qaar kaloo badan. War waxan waa gunguri keentay weeye. Dumar iyo carruur baa la laynaya oo masaajidada yaaloo lagu googooyey. Dumar iyo carruur baa la laayay. Bal markaa maxaa sheegaysaan? War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.